Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wararka ka imanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in hoggaanka sare ee xukuumadda Daalibaan ay karbaash iyo garaacis ku sameeyeen 12 qof oo lagu helay falal dembi oo kala duwan, kuwaasoo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Waxaa la sheegayaa in dadkaasi lasoo tubay xagi bannaan oo kubadda lagu dheelo, taasoo ku taala agagaarka magaala madaxa dalkaasi. Waxaa la sheegayaa inay meja u soo daawasho tageen kumanaan qof oo dadka reer Afghanistaana. Waxaa la biniixinayaa inay 12-ka qof ku jireen saddex haweenah oo ay Daalibaan sheegtay inay sameeyeen waxilleh iyo quulle ceedhiin. Waxay sheegeen Islaamiyiinta Daalibaan in duulkaasi lagu helay dembiyo ka dhan ah dhaqanka u yaalla dadka reer Afghanistan iyo ashiga diinta Islaamka. Waxay sheegeen inay sameeyeen gogoldhaaf, dhac, boob iyo tuuganimo qaangaadhay oo aanay abyeysir u lahayn dadka reer Afghanistan. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ururka Daalibaan ayaa warbaahinta u biniixiyey inuu ururka Daalibaan wax ku garsoorayo xeerka Islaamiga ah ee uu Eebbe jideeyey in lagu dhaqmo, islamarkaana ay Daalibaan xeerkaasi dadka ku dhiyucin doonto. Arrintan ayaa ah tii labaad ee ay ururka Daalibaan sameeyaan muddo kalgeela, taasoo ay ku soo bandhigaan madal ay isugu yimaadaan bulshada reer Afghanistan. Daalibaan ayaa u muuqata mid soo celisay qaabkii ay wax u garsoori jirtay, islamarkaana ay dadka u xukumi jirtay intii ka horraysay guyaashii 90-aadkii oo uu ururkaasi hadateerinayay talada dalka Afghanistan. Cumar Mansuur oo ah hafayeenka Daalibaan u qaabilsan gobolka Loogaar, oo ah meesha uu ka dhacay garaacistan dadka loogu nacay nadiga iyo sibitoorka, ayaa sheegay in saddexda dumarka ah la sii daayay kadib markii lagu fuliyey karbaashka. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in qaar ka mid a ragga loo haysto dembiyada kala duwan loo taxaabay shookiyada ku yaalla dalka Afghanistan, halka qaar kalena ooda laga qaaday. Dadkan ayay Daalibaan ku soo eedaysay dembiyo kale olog ah, waxaana midkiiba lagu dhuftay 21 ilaa 39 ulood oo midhir madowa. Mas-uul kale oo ururkaasi ka tirsan ayaa sheegay in tirada ugu badan ee la ogol yahay in dadkaasi lagu dhangadeeyo aanay dhaafi karin 39 ulood. Docda kale, 19 qof oo kale ayay Daalibaan kala dhigi lasoo dhaafay ku fulisay in nadiga loo naco, kuwaasoo ka dhacay gobolka Takhaar ee waqooyiga Afghanistan. Karbaashka laga fuliyey gobolka Loogaar ayaa ku soo beegmaya 7 dharaarodoon kadib markii hogaamiyaha Islaamiga ah ee Daalibaan Hibatullah Akhundzada uu garsoorayaasha maxkamadaha dalkaasi u gudbiyey in dembiyada ka dhaca dalka Afghanistan qaar ka mida lagu garsooro sida uu dhigayo xeerka diinta Islaamku. Ururka Daalibaan ayaa markii ay mahoobiyeen talada Afghanistan, gaar ahaana gugii hore, waxa ay ballan ku qaadeen inay dalka u maamuli doonto si qunyar socoda oo aan cadaadis lahayn, balse waxaa muuqata hadda inay ka dabshiteen gurigoodii dayaxa lahaa iyo in dadka lagu dhaqo sidii Eebba dadka faray. Guyaashii u dhexeeya 1996 ilaa 2001, Daalibaan ayaa lagu eedayn jiray inay goobo fagaara ah oo uu ka mid yahay gegida diyaaradaha iyo weliba garoommada kubadda cagta lagu dheelo ee ku yaalla magaalooyinka waaweyn ee Afghanistan ay ka fulisay xukunno. Ugu dambayntii, dhacdadan ayay reer galbeedku ku sheegeen inay Daalibaan ka baxday ballanqaadkeedii ahaa inay ilaalin doonto waxa ay ugu yeedheen dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha ay dowga u leeyihiin dumarka reer Afghanistan, iyadoo go'aano adag duldhigtay haweenka dalkaasi, islamarkaana ay gacan bira ku qabatay haweenka dalbada waxyaabaha naftoodu u baahan tahay ee ay tabanayaan, kuwaasoo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee dalalka reer Bogox ayaa ku qayla dhaaminaya in Jamhuuriyadda Islaamiga ee kacaanka Iiraan ay malaq boorinayso sunta waabeyda iyo dhiro dhabatada la dhacrooriyo. Waxaa iska soo daba dhacaya catowga iyo jalaadka ka soo yeedhaya Maraykanka iyo bugaanbugta beesha Yurub. Ugu horrayn, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa isla soo galluubay inaan weligeed iyo waaqeed laga oggolaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee kacaanka Iiraan inay samaysato hubka halista ah ee lagu gurur beelo. Ninka la yidhi James Clever ayaa yidhi Iiraan waa inaan weligeed loo oggolaan inay hesho hubka nukliyeerka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay sidii Iiraan aan weligeed looga oggolaan doonin inay gacanta ku dhigto hubka waxkumaada ee nukliyeerka. James Clever wuxuu sheegay in maamulka Iiraan ka taliya uu yahay qolyo arxan daran oo cadaadinaya shacabka dalkaasi. Wuxuu sheegay haddiiba ay helaan hubka nukliyeerka inay halis gelin karaan saaxiibadooda dalalka dibadda. Dhowaanahan waxaa Iiraan ka soconaya bannaanbaxyo ay dabada ka turbaarinayaan qolyaha Ilaahay ka go'ay, kuwaasoo walasuqooyin iyo naagaha kaba caddeeya dhegta u soo saaray inay muriyaan dariir ku mushaaxaan suuqyada dalkaasi, gaar ahaana magaala madaxa dalkaasi ee Tehraan. Waxaa la bitiyey inay arrintaasi soo waldaamisay markii ay duulka bilays la yidhi dhegta dhiigga u dareen gashaanti u dhalatay Kurdida oo iswalaaqaysay faras magaalaha Tehraan, taasoo huga iyo haylahaba qubtay. Dhowaan ayay ahayd markii Iiraan sheegtay in Yuhuudda iyo Maraykanku ay u toogahayaan inay ka yeelaan sida Liibiya, Suudaan iyo Ciraaq.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Kacaanka Iiraan ayaa u goodiyey qolyaha Daanbogox. Xilligaasi wuxuu sheegay inaanay ku soo degdegin Iiraan, islamarkaana aanay u malaynin sida dalalka Suudaan iyo Liibiya oo ay ka adeegteen, buu yidhi, kuwaasi ay hoggaankoodii ka dhigeen waxay qashaan iyo waxay booraamo ku amuugaan. Wuxuu intaa ku daray isagoo sii wata hadalkiisa in dooxatada Yuhuudda iyo duulka daba ambuulan ee reer galbeedku ay u toogahayaan inay dagaal sokeeye ka dhex ridaan gudaha dalka Iiraan. Wuxuu dhayda ka caddeeyey inaanu xaalku ahayn sida ay moodayaan. Wuxuu sheegay inaanay ku soo lugoyn maadaama oo aanay waxba ka dheefayn. Wuxuu sheegay xilligaasi inay hungo iyo weliba harga madhan kala laaban doonaan xukuumadda Teheraan oo aanay gaadhi doonin qolyaha reer galbeedku yoolkooda ku salaysan burburka. Wuxuu sheegay inaanay u dumin doonin dowladda Iiraan sidii hawsha yareed ee ay dabada ugu taageen dalal badan oo Islaama, gaar ahaana Soomaaliya, Liibiya, Ciraaq, Suuriya, Suudaan iyo Tunuusiya. Wuxuu sheegay in reer galbeedku u toogahayaan ama doonayaan sidii Bariga Dhexe ay uga talin lahayd dooxatada Yuhuudda oo loo sallaxayo inaanay awood muquunisa ka hor iman. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ka imanaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya inay ka dhex tolatay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo xafiiska guddida manaahijta. Ugu horrayn waxa ay sartu ka qudhantay ka gadaal markii wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno uu isla soo jacfeeriyey in xafiiska imtixaanaadka qaranku uu yahay tuug xadhka goys ah oo afar kaboodlayaala. Wuxuu sheegay in beretamayaashii golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ay ku soo baxeen shahaadooyin cantatab iyo weliba cumbulcaambul isugu jira oo ay soo macmaceen qolyaha jooga xafiiska manaahijtu. Wasiirku wuxuu sheegay inay 14 qof ku soo gudbeen shahaadooyinka bugta. Wuxuu sheegay inay hadda fadhiyaan golaha wakiilada Somaliland, xaalkuna yahay hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Wuxuu sheegay in sida lagu caddaynaya ay tahay in dhammaanba la baadho shahaadooyinka wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Wuxuu sheegay inay hubaan shahaadooyinka ay sitaan, balse ay u toogahayaan in qolyo badani ay caydhtuuyoodaan. Wuxuu intaa ku daray in xafiiska imtixaanaadku uu yahay meel bahalagaleena oo qofkii been abuur doonayaaba uu majaa iska xaadiriyo. Halkaa markii ay heetinaysay waxaa hadalkaa ka bixiyey halcelin qoob wadaaga guddoomiyaha xafiiska manaahijta Daawud Axmed Faarax, waxaana uu dheyda ka caddeeyey waxaa xilligan soo celceliyey warqaddan uu wasiir Toorno la koodhaadhayey. Wuxuu sheegay inuu xafiiska joogay 25 gu, halka wasiir Toornona dhowr sano inala joogay. Wuxuu sheegay inuu la yaaban yahay meesha uu ka soo dhaafay iyo cidda uu u jeedo. Wuxuu sheegay inaanu garanayn waxa uu marmarinayo wasiirku xafiiska manaahijta iyo waxa ay uga badan tahay. Wuxuu sheegay inaanay waxaa qabin oo aanay ku qadoodin oo aanay ku bixin oo aanay ku noolayn oo aanay doocin oo aanay dareemin. Wuxuu sheegay inaanay ku arag samac iyo basar midna. Wuxuu sheegay inuu wasiir Toorno u toogahayay inuu siyaasad kula soo galgasho xafiiska manaahijta isaga oo u yeelaya haare iyo daliigo. In la wadi jirayba dadka oo arrintan ku qaadaadhigayay baraha bulshada ayaa ku seebiyey inuu wasiirku doonayey inuu buuq iyo bulhaan ka dhex abuuro xafiiska manaahijta oo ay sheegeen inaanay wax ah iyo wax la midii ka suuro gelin. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo noori kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.